سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الصلاة وصلاة باب كيجي. Waxaynu soo dhigannay hal shardi ama shardi baynu soo dhigannay shuruudihii salaada ka mid ah. Kitaabkaa idileen soo maraynay adahaara wax loo yaqaan oo shardi shuruudaha salaada ka mida buu ka samaysnaa. Dahaara hadda inoo dhammaatay soo ma aha? Dahaaradaa dhammaatay oo dhani waa shardi shuruudihii salaada ka mida weeyi. Shardinimaynu u soo dhigannay dahaarada haddaba, ileen qofan weyse qabin salaad laga aqbali maayo, qof nijaaso leh salaad laga aqbali maayo, ama jidh ha ahaato nijaasadu mid saaran ama maro ha ahaato ama ha ahaato halkuu ku tukanaya iyo makaankii. Salaadii baynu hadda arkaynaa. Baabu salaa. Luqadda marka ereyga salaad a laga hadlayo laba qowl ayaa la yskugu qabtay. Qole waxay yidhaahdeen waa adducaa'u bikhayrin, in qofka Ilaahay loo baryo khayrna Ilaahay loogu baryo. Qolena waxay yidhaahdeen mey e salaadu waa adducaa faqad, waa Ilaahay oo la baryo, ama ha lagu habaaro markaa ama ha laguu duceeyo oo khayr ha laguu weydiiyo Ilaahay. Adducaa'u bikhayr ama adducaa'u mutlaqan. Shareecada markaan doonayno ereyga salaad ah waxaa lagu tacriifiyaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi haaliban. Ereyga haalibana la socda. Salaaddu waa aqwaalun qowlal. Aqwaasha dee salaadda waa inagii safiinaha ku soo marnaye, xidhashadii qowl bay ahayd, faatixa akhriskii qowl buu ahaa, atixiyaad akhriskii qowl buu ahaa, salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qowl buu ahaa. Aqwaalun saasaa loo yidhi. Takbiirihii intiqaalaadka iyo ducooyinkii kaliya wixii sunnaha waan ka tegaynaa, laakiin aqwaalun waa qowlal, Allahu akbartii baaba ka mida dee. Wa afcaalun iyo ficilo, ficiladana taagnidaa ka mida oo rukuucdaa ka mida oo sujuuddaa ka mida oo fadhigaa ka mida. Aqwaalun wa afcaal muftataxatun waxaa lagu furfurtaa ama laga bilaabaa bitakbiiri, Allaahu akbar. Salaada marka la gelayo Allaahu akbar baa laga galaa, lagu xidhaa. Wa mukhtatamatun waxaana lagu khatimaa bitasliimi, tasliim iyo salaan, assalaamu calaykum, haaliban sida haalibka ah. Ereygaa haaliban ah culimmadu waxay u yidhaahdeen salaadda afar siyood baa lagu suureeyaa, afar siyood bay salaadda suuradeedu ka iman. Sidan aynu nidhi waa sida ugu badan inay salaadu tahay aqwaal iyo afcaal inay tahay, laakiin waxaa la arkay salaad iyadu qowlal qura ah, aqwaal qura ah oo afcaalba aan lahayn. Salaadda aan afcaashaba lahayn ee aqwaasha janaazada ka mid ah. Salaatuljanaaza marka lagu jiro dee xidho oo Allaahu akbar dheh, faatixada akhri, rasuulka ku salli, meydka u ducee, assalaamu calaykum dheh, miyadaa ficilba ku jiro? Haddii laga tegi waayo taagnidaa ayaa jirta oo waxay yidhaahdeen culimmadu kol haddayna rukuuc lahayn, ayna sujuud lahayn, ayna fadhi lahayn, waxa weeye waa salaad aqwaalun ka samaysan bay yidhahdeen. Salaatuljanaaza aqwaaloo quray ka samaysan tahay. Waxaa lagu suurayn karaa salaada aqwaasha uun ka samaysan nin geed garbaduub loogu xidhay oo wakhtigii uu gaadhay, Adigoo tiirkaa lagugu xidhoo garbaduub laguu xidhay, haddii wakhtigii uu galo ama uu gaadho, maxaad yeeli? Waana waa garbaduub baad u xidhantao, ma rukuuci kartid oo ma sujuudi kartid. Dee intaad iska jeedsata, haddaad jeedsan karayso, haddaadan jeedsan karayna, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa intaad tidhaa, waxaad samaysaa xidho oo Allahu akbar dheh, ilan afka lagaama xidhxidhine. Faatixada akhri, atixiyaadka akhri, halkaa unbaad ku garbaduuban tahay. Faatixadaadii iyo atixiyaadkaagii iyo rukuucdii iyo sujuudiyo waa qalbigunbaad ka doonaysaa, sidaasaad ku dhammaynaysaa. Waa salaad aqwaalun ka samaysan iyaduna. Salaad waxaa la arkay afcaalun ka samaysan, afcaalun oon qowlba lahayn. Waa ninka aflaawaha ah. Qofka hadduuna Ilaahay afba u samaynin, muxuu samayn? Una hadli karayninba, dee wuu istaagi uun, sidii wax xidhanayunbu iska dhigaya. Markuu cabaar taagnaado intii faatixadana uu rukuuci uun, markuu cabaar rukuucsadana wuu ictidaali uun, kadib wuu sujuudi, salaad hareerahana wuu eegi, ilan ma hadli karee. Kol haddii qofku una hadlaynin oo hadalku uu ka xidhan yahay, waa afcaalun salaadiisuye, aqwaal ma leh. Waxaa la arkay qaybta afraad weeyaane, salaadan afcaal iyo aqwaal toona lahayn, afcaalla ma leh, aqwaalla ma leh. Waa ninka mariidka ee sakaraadka een hadli karaynin, ficilana samayn karaynin. Salaada markuu tukanayo dee waa qalbiga un, niyada unbuu ka wadaya. Kolkaa afcaalna male salaadaasi, oo ma rukuucayo, ma sujuudayo, aqwaalna male, oo wuxuu akhrin karayaaba ma jirto. Haddaba ereyga haaliban ah sidaasay culimmadu u yidhaahdeen haaliban, oo sida salaadu u badan tahay waa afcaal iyo aqwaal laysku geeyey ayaa salaad la yidhaahdaa. Baabu salaati waa salaada baabkeegii. Asalawaatu salaadaha almaktuubaatu laynagu waajibiyey khamsun shan weeyaan. Shan salaadood buu Ilaahay waajib ka dhigay. Shan salaadood baa laynagu waajibiyey. Saxaabi ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulka weydiiyey waxyaabaha salaadaha. Markuu ka wareysanayay buu rasuulku shantaa salaadood u sheegay. Wuxuu ku yidhi: fahal calaya hayruhaa, ma laygu leeyahay wax kale? Rasuulku laa ilaa an tatawaca buu yidhi, maya, inaad sunno ku darsanayso mooye, dheeraad sunna mooye, maya. Waxaanu ka qaadanay bay culimmadu yidhaahdeen salaadaha waajibka ah ee dee aan kifaa'iga iyo ahayn, sida janaasada iyo aan ahayn, inay qasab tahay shantaa un inay yihiin. Waa shan salaadood. Ummaddeennan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay shanta salaadood inay yeelato, halka ummadihii hore mid mid ay ka lahaayeen. Hadda shaarixaygan oo kale wuxuu soo qaadanayaa Aadam oo kale ama Nebi Aadam oo kale salaada subaxuun inay ahayd uu tukan jiray. Markaynu eegno Daa'uud oo kalena duhurka oo kale in lagu waajibiyey. Ee markaan eegno Sulaymaan oo kale casarka uun in uu lahaa. Markaan eegno Yacquub oo kale maqribka uun inuu lahaa. Markaan eegno Yuunus oo kale cishaa'iga uun inuu tukan jiray, oo ummadihiisa dee furuul saasaa lagu faral yeelay. Laakiin ummaddeenna laynoo mideeyey oo innaga shantiiba laynaga wada rabo, Ilaahayna dee ajriga uu inoo dhammaystirayo. Halka salaadee tukatana qaacidadii Qur'aanka ayaa inoo shaqaynaysa: man jaaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Tobanun baa lagugu dhufanaya. 50kii salaadood ee rasuulka lagu waajibiyey marka hore, ee Nebi Muuse uu lahaa Ilaahay ku noqo oo Ilaahay ummadaadu kari mayse iga fudaydi dheh, 50kii unbay ajrigoogii inoo tahay. Shantan markii mid kaste 10 laynoogu dhufto waa iska 50kii un weeyi. Asalawaatu salaadaha almaktuubaatu la waajibiyey khamsun shan weeyi. Shan salaadood buu Ilaahay inagu waajibiyey. Wakhtiyaa haddaba loo sameeyey culima awqaad. Shantaa haddii lix lagu dhufto, inkastoo maqribka laga saari doono, shan lix lagu dhuftay imisaa ka soo baxaya? Shan haddii lix lagu dhufto 30 baa ka soo baxaya. Awqaadda salaada 30kaasaa lagu meelahaa 30kaas wakti baa laga dhigaa. Waayo salaadii duhur ilaa lix wakti ba yeelatay haddayna toddobaba yeelanin. Waqtulfadiilihii iyo waqtulikhtiyaarkii iyo waqtuljawaaskii iyo waqtulkaraahiyadii iyo waqtutaxriimkii iyo waxyaabihii noocaas oo kale ahaayeen kii kitaabkeenii hore kusoo dhiganay. Haddaba awqaadaha salaada waa in la ilaaliyaa, ilain Ilaahay wuxuu inoo sheegay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib la wakhtiyeeyey oo wakhtigeega la ilaalinayo weeye. Asalawaatu salaadaha Almaktuubaatu ee la faral yeelay khamsun shan weeyaan. Wa taqdiimu salaati salaadoo laga horraysiiyo calaa waqtihaa wakhtigeegii, wa ta'khiiruhaa iyo iyadoo laga dibdhigo can waqtihaa wakhtigeegu bigayri cudrin cudurdaar la'aantii, min alkabaa'iri waa dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn ee naaraha lagu galo ayay ka mid tahay salaadoo wakhtigeega la horraysiiyo ama wakhtigeega la dembaysiiyo. Aayaddan qur'aankayna culimmadu ku macneeyeen. Ilaahay markuu lahaa fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Eeg, fakhalafa minhum waxa ka dambaynaya khalfun, qolaa ka dambaynaysa adaacu salaa, salaada dayacay oo dayacaya salaadihii oo dhan. Dayicidda salaaduhu waxa weeyi in wakhtigii ay lahayd laga horraysiiyo ama wakhtigii ay lahayd laga dib mariyo. Waa idaacatu salaah weeyi. Kol haddii waa salaaddii oo la dayacayo, toos loo dayacayo weeyi. Waxaynu ku ogaanaynaa salaada oo la dayacayo inay tahay ama idaacatu salaah inay tahay. Waxaynu ku ogaanaynaayoo war lahuba ay ku tahay haddii salaada wakhtigeegii laga horraysiiyo, Ilaahay sidii uu inoo amray looguma hoggaansamin. Haddii laga dambaysiiyena waa sidoo kale, siduu Rabbi kuu amray ugumaadan hoggaansamin. Talow labadaa dembi ee kabiiradiihi ma kala fudud yihiin oo ma isdhaamaan mise way siman yihiinuun? Labaduba waa dembiye waaweyn, laakiin culimmadu waxa la musiibooyinku way kala fudud yihiine dibmarintaa labada ayaa la qaatay bay yidhaahdeen. Dibmarinta haddaad salaada dib mariso oo wakhtigeegii oo baxay aad tukato, laga yaabaa qalle inay kuu noqoto, Ilaahay uu dee taa horta dembi waad leedahay lagu cuquubaynayo, laakiin uu kaa joogsado. Laakiin haddii salaada aad ka horraysiiso wakhtigeega, qalle iyo adde toona kuma aha, wax alla waxay kuu tahay toona ma jiro. Waa dembigii ha kuu socdo uun oo salaadda ha lagugu cadaabo weeyi. Markaa salaada wakhtigeega oo la ilaaliyaa waa muhiim. Marar badan waxaa laga shakiyaa xagga taqdiimka. Maalan maad ku tukanaysaa hadduu yahay masaajid cidda maamulaysa ay qayisho, jaadkuna wuxuu soo dhacaa xiliyadan duhurka ku beegan buu soo dhacaaye. Waxaa laga yaabaa inaan wakhtigiiba la eegin, qaadkii un la eego. Saacaddan la eegayo laba ujeedaa loo eegayaa: midi waa wakhtigii duhurkii miyuu gaadhay, midna waa xilligii qaadka. Kolka waxaa laga yaabaa hadduu qaadkii soo dhawaado in adin in la yidhahdo ha ku dhufo, ku dhufo, wuu taagan yahay, ku dhufo. Xaqiiqatan waa khatar ina haysata weeyi, waa mashaakil ina haysta oo halisteeda le weeyi. Wa taqdiimu salaati, salaada oo la qadimo, calaa waqtihaa wakhtigeega laga qadimo, wa ta'khiiruhaa iyo iyadoo dib loo dhigo, can waqtihaa wakhtigeega dib looga dhigo, bigayri cudrin cudurdaar la'aantii, min alkabaa'iri waa dembiyada waaweyn ee kabiirooyinka ah, waa dembiyada waaweyn ee kabiirooyinka ah. Wa awalu waqti duhri, duhurka wakhtigiisa ka ugu horeeya, idaa zaalad waa markay zuusho ashamsu cadceeddu markay zuusho. Cadceeddu marka ay dhinacan mayl waa markay leexato ee bartamaha cirka ay dhinacaa uga leexato, kaa ayaa la odhanayaa duhurka awalkiisii markaasaa ugu horeeya. Waa awalu duhr, bartamaha cirka xaggan ha uga badato. Wa aakhiruhu, duhurka aakhirkiisuna, idaa saara waa marka uu ahaado dillu kulli shayin shay kaste hadhkiisu mithlahu isagoo kale, hayra dilli listiwaa'i hadhka hadhgandoodka la yidhaa ee dilil istiwaha ah hayrkii marka isaga laga daayo. Aakhirka casarku waxa weeye duhurka aakhirkiisu waa shay kaste hadhkiisu markuu la egaado. Adigu isqiyaas inuu hadhkaagu ku la eg yahay isku dhereri, hadhkaagana mitir adiguna ismitiri. Hadduu hadhkaagu ku la egaado, welibana laga jaro hadhkii hadhgondoodka la odhan jiray hadduu jiro. Hadhgondoodku waxa weeye bartamaha cirka markay cadceeddu ku beegan tahay, haddii hadhku uu ay mafruudna ay ahayd cadceeddu markay ku dul marayso inuu kugu dul baaba'o, waxaa dhici karta mararka qaar inuu hadh yaroo ziyaadiihi ay jirto, sababtuna ay tahay ama cadceeddo dhinac maraysa oo kale oo dhinac kaaga badan oo kale, aduu inayna hadhki inuuna toos kuugu wada hoos baabi'in ee dhinac inuu hadh yari jiro ayaa laga yaabaa. Hadhkaa yari haddii uu afar farood yahay, fartaa iyo fartaa iyo fartaa, Hadh afar faroodihi haddii uu kolkaa dilu zawaalka uu yahay ama dilul istiwuhu afar farood haddii uu yahay, hadhkaagu markuu adiga kula egaado afar faroodna uu kula dheeraado, ayaa la odhanayaa maxay? Waxaa la odhanayaa duhurkii baa baxay oo casarkii baa taagan. Labada salaadood ee duhurka iyo casarka ana wakti ma jiro u dhaxeeya oo labada wakti midna aan ahayn. Duhurka iyo casarka ama waktigani waa casaruun oo casar baa gaadhay, ama waktigani waa duhur uun oo duhur baa jooga, laakiin wakti u dhaxeeya ood odhan casarna lama tukan karo, duhurna lama tukan karo ma jiro. Waa labadan mid ahaan weeyi. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam malakuljibriil laba jeer ayuu tukiyey. Marna wuxuu tukiyey wakhti kaste bilowgiisa hore, marna wuxuu tukiyey wakhti kaste aakhirkiisa dambe. Malaguna wuxuu yidhi wakhtigii wakaa waa intaasuu udhexeeya la soco. Wa awalu waqti duhuri, duhurka wakhtigiisa awalkiisu idaa zaalad waa markay zuusho ashamsu, cadceeddu waa markay baydho oo bartamaha cirka ay ka baydho. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna idaa saara waa markuu ahaado dillu kulli shayin shay kaste hadhkiisu mithlahu isagoo kale, hayra dilli listiwaa'i, hadhka hadh istiwaha loo yaqaan hayrkii isagoo ah. Dillulistiwaha waa laga reebaya isaga, waa hadhgandoodkii waa laga reebaya. Talow haddaba sheekhu muxuu duhurka uga bilaabay? Ereygan duhur ah salaadaha muxuu duhurka uga bilaabay? Ilan haddii maalin laga bilaabayo subaxda ayay maalintu ka bilaabataa, haddii habeen laga bilaabayana maqribka ayay salaaduhu ka bilaabmi lahaayeen. Sheekhu muu ama maalin bilaabo subax ka bilaabo ama uu habeen ka bilaabo, maxaa duhurka? Waxay culimmadu yidhaahdeen duhurku waa markii rasuulka habeenkii salaadaha lagu waajibiyey, ummaddu way huruday oo wakhtigii saxaabadii uu sheegi lahaa way hurdeen. Salaadii subax dee lama tukanin oo yaa ogaaba, xalay baa la waajibiyey kii oo la hurdo yaa tukanayo oo ogba aayadahan soo degay. Rasuulku maalinnimadii ayuu sheegay salaadahan lasoo faral yeelay ee Ilaahay ummadda uu ka rabo. Kadibna maxay ummaddu tukanaysaa? Duhurkii baa la tukanayaa. Waa salaadii ugu hor daahirtay weeyi, ama salaada xilligan waqtu dahiirada la tukado weeyi. Sidaasaa duhur loo odhanaya. Haddaba culimaduna saasay uga bilaabeen, inta badan duhurkay ka bilaabaan. Waqtiyadiisii lixda ahaa ama toddobada ahaa sheekhu wuu ka soo gaabsaday oo kitaabteennii hore ayaynu ku soo marnay, safiinayaasha waan ku soo marnay. Wa awalu waqtilcasri, casarka wakhtigiisa awalkiisu idaa saara waa markuu ahaado dillu kulli shayin shay kaste hadhkiisu mithlahu isagoo kale. Duhurka dahiiraynu nidhi waa kulaylka, xilligan kulaylkaa duhur loogu bixiyey, ama daahiraynu nidhi waa salaaddii u horreysay ee daahirtay. Haddaba casarkuna mar waa waktiga oo walcasri ina alinsaan waktiga iyo zamaanka ayuu noqonayaa, marna waxa weeyi xilligan laynoo tilmaamayo salaadda aan tukanayno. Wa awalu waqtilcasri, casarka wakhtigiisa awalkiisu idaa saara waa markuu noqdo dillu kulli shayin shay kaste hadhkiisu milahu isagoo kale. Shay kaste hadhkiisu markuu la egaado. Haddaba markuu duhurku dhammaanayay isaguma ogid, duhurku markuu dhammaanaya waxay markuu shay kaste hadhkiisu la egaado, hadhgandoodkana laga jaro, kana hadhgandoodkii unbaa lagu darayaa. Idaa saara waa markuu ahaado dillu kulli shayin shay kaste hadhkiisu milahu isagoo kale markuu ahaado, oo wasaada uu la ziyaado adnaa ziyaadatin, ziyaado inta ugu yarna uu la ziyaado. Casarka wakhtiga ugu horreeya waa wakhtigaa. Wa aakhiruhu, casarka aakhirkiisu ghuruubu shamsi waa cadceedda dhiciddeeda. Cadceeddu hadday dhacdo casarkii wuu ku daayey. Cadceedda oo dhacdaa wuxuu tilmaamayaa casarkii inuu halkaa ku gebagabooday, uu halkaa kugu daayey. Halkaana culima waxaynu kaga baxnay salaadii casar wakhtigii ugu horreeyey iyo wakhtigii ugu dambeeyey ayaynu halkaa kaga baxnay. Wax shardiya maaha qowlka saxiixa ah in la yidhaahdo ziyaado ayaa jirta faasilo ah oo labada wakhti kala saaraysa. Waxaa ku soo xiga salaada cishaa'i, salaada maqrib.
Wa awalu waqti lmagribi, maqribka awalkiisa bilowgiisii, maqribka waxa ugu horreeya waa maqribkii. Guruubu qursi shamsi, cadceedda geeskeega oo qarsoonta ama dhacda. Haddii cadceedda geeskeegu uu qarsoomo ama uu dhaco, quruubu qursi shamsi, oo welibana ma geeska horaa mise waa geeska dambe? Waa geeska dambe. Cadceeddu waa laba daraf bay leedahay, daraf hore iyo daraf dambe. Haddii darafka hore uu galo godka, darafka dambena uu soo jeedo, dee weli waa maalin. Waa ka soomani hadduu afuro, dee soonka uu ka burayaaba. Wa awalu waqti lmagribi, maqribka waktigiisa awalkiisu ama bilowgiisu, guruubu qursi shamsi, cadceedda geeskeega oo dhaca weeye. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna, wa aakhiruhu aakhirkiisuna cala almukhtaari, qowlka mukhtaarka ah, guruubu shafaqi, waa shafaqa dhiciddiisa, alaxmari cas, shafaqa cas oo dhaca weeyi. Shafaqa waxaa loo yaqaanaa cadceeddu markay dhacdo saddex midab baa xaggan ay ka dhacday ka sii muuqda. Midab waa casaan oo casaan baa loo yaqaanaa. Midabna waxa weeye midabka huruudoo kale ah, midabna waa midabka caddaanka ah. Haddaba axmarka ama casaanka shafaqa cas baa la yidhaahdaayo, makhribka ayaa halkaa ku egaada. Ashafaqu alaxmar ayuu dhiciddiisa makhribka ku egaada. Waana qowlka uu qabo sheekhu ee qadiimka ah wey, qowlulqadiim weeyi. Jadiidka sidaas si aan ahayn buu sheekhu qabaayo, wuxuu leeyahay maqribka gebigiisuba wakhtigiisu waxa weeye buu yidhi waa in masalan laga weysaysan karo oo cawrada laga asturan karo oo laga adimayo oo laga aqiimayo, shan ragcadood laga tukanayo, shan ragcadood, saddexda ragcadood ee maqribka ah iyo laba ragcadood oo sunno ah. Oo haddii intaa iminka intaa lagu samaynayo qofka marka la aftiranayo, waa inta wax la cunayo quraaba intaa lagu samayn karaaye. Waxay ka dhigan tahay ramadaantii kolkaa dadku waa wada taariku salaad miya, oo maqribkiioo baxay baa dib laga tukadaa, caanihii la haystay baa la daadiyey. Ilan waxa weeye haddii qofka salaadi dhaafto waa halise. Wa awalu waqti lmagribi, maqribka waktigiisa waxa ugu horreeya ama awalkiisu uu yahay guruubu qursi shamsi, cadceedda geeskeega oo dhaca. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna cala almukhtaari, qowlka mukhtaarka ah waa qadiimka ayaa xoog badane, guruubu shafaqi, shafaqa dhiciddiisa weeyi, alaxmari ee cas, shafaqa cas weeyi oo dhaca. Shafaqaa cas way iskhilaafaan wakhtiyada lagu xadidaaye. Qole waxay yidhaahdeen 20 minid, qole waxay yidhahdeen 30 minid, qole waxay yidhahdeen 50 minid. Waa wakti badan weey. Adigu almuhim daqiiqad loo qaban maaye e jihadaa qofku markuu indhaqabo casaanka ka sii muuqdaa markuu dhaco maqribkii wuu tegey bay ka dhigan tahay, cishaayigii waa la tukan karaa bay ka dhigan tahay markaa. Wa awalu waqtilcishaa'i, cishaa'iga wakhtigiisa ka ugu horeeyaana guruubu shafaqi alaxmar, shafaqa cas dhiciddiisa weeyi, xaggaasoo shafaq casi uu ka dhaco. Wakhtiga cishaa'igu halkuu ku dhammaanayo waa khilaafiyo, madhabku wuxuu qaatay fajru saadiqa ayuu ku dhammaan. Fajru saadiqa waa ka subaxda ay ka bilaabanayso. Kolka wakhti faasilihi ma jiro oo cishaa'i iyo subax u dhaxeeya xaggaa ma jiraan wakhti faasilihi. Culimada qaarkoodna dee waad og tahayoo taym bay u sameeyeen faasil ah oo cishaa'igii uu kaaga tegayo. Wa awalu waqtilcishaa'i, cishaa'iga wakhtigiisa ka ugu horeeyaa guruubu shafaqi, waa shafaqa dhiciddiisa alaxmari cas, shafaqa cas oo dhaca ayaa wakhtiga cishaa'iga ugu horreeya. Wa aakhiruhu aakhirkiisuna duluuculfajri, waaga oo dilaaca weeyi, fajarkii asaadiqi saadiq ahaa ee runta sheegayey. Laba fajar baa jira baynu nidhi, fajrulkaadib iyo fajru saadiq baa jira, fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Fajrulkaadibku muntashir maahee, waa cariid oo saasuu u dheeraadaa. Fajru saadiquna waa muntashir oo saasuu u faafaa, jihadaasuu sidaa u raacaa, bari koonfur iyo waqooyi buu sidaa u faafaa. Kan kalena wuu isqotomiyaayo saasuu ufaa, kor buu isku taagaa. Haddaba cishaa'igu wuxuu ku gebagaboodaa fajru saadiqa oo kafaafa ah dhalashadiisa ama dilaaciddiisa. Wa huwa almuntashiru, waa kafaafa cardan, ballaadh ahaanka u faafa weeye iyo ballac ahaan. Halkaana cishaa'igii iyo wakhtigiisii ayaynu kaga baxnay.
Wa awalu waqti subxi, subaxa wakhtigiisa ka ugu horeeyaa, duluuculfajri, waa fajarka oo dilaaca, fajarkii asaadiqi runta sheegayey, waa ka faafa, waa halkuu cishaayigu ku gebagaboonayu ka bilaabanaya isaguna. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna duluucu shamsi, waa cadceedda oo soo booda, cadceedda oo soo baxda ayaa aakhirkii ugu dambeeyey ee la odhanayey asubaxdee way ku gebagabootayna ah. Salaadu haddaba waa acmaasha badaniga ata ugu fadliga badan, alacmaal albadaniya ayay tahay salaadu ta ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan. Waxaana iyadana wakhtiyadeeda ugu qiimo badan ka u horreeya in la tukado. Salaad kasta in bilowga lagu tukado ayaa u fadli badan. Haddaba bilowgii hadduu shaki yahay oo xilliga aan duhurka tukanaynaa xilli la shikisan yahay inuu duhur gaadhay iyo inuuna gaadhin hadday tahay, sheekhow, Ilaahay looguma dhowaado wax shaki leh. Ilaahay ha ugu dhowaanin wax shaki leh. Wax kaaga qiimo badan oo kaaga fadli badan oo kaaga saxsan wakhti la hubo inaad tukato. Aftirkaaga haddii sow lama lahayn ha la dedejiyo, sida xadiidkii ku qoran, dadku khayr ka zuuli maayaan intay aftirka dedejinayaan, sow ma ahayn? Haddaba haddii aftir dedejinta shaki uu soo galo oo laga boqo cadceedoo soo jeeda in la aftiranayo, aftiran maysida, maxaa waajibku saarana? Inaad hubiso oo dib u joogsato. War dib u joogso oo dadkan intay cunayaan adigu iska ducayso, Ilaahay iska bari. Inta masaajidani salaada ay gelayaan haddaad shakido, salaada subax iyo salaada duhur, labadaa salaadoodba halistooday leeyihiin. Salaada duhur iyo salaada subax labadaba. Salaada subaxna mar kaste ma aha ee Ramadaanta tahajudka xilliga la tukanayo dadku ma daaleenoo ma la soo jeeday, waxa weeye hurdadii iyo firaashkaa lasii sallaxdaa inta aan weli salaadaba la gelin. Kolkaa qofku isagoo firaashkii yaraa sallaxday ayuu odhanaya, ha way gaadhay, ina geliya. Looma fiirsan maayo war salaadii ma dilaacday mise ma dilaacin, gala unbaa waa lagu qabanaya. Sanadka intaasoo jeer Ramadaantii hadda u dambeysay ayaanu qiimayn samaynay oonu u aragnay welibana runtii habeenne ka mid a in salaad iyadoon gaadhin la tukanayo. Markaanu ka soo baxno ayaanu eegi jirnay fajirkii, waa la waayi jiray, waa laga baxayba hadda salaadii. Waa halisteeday leedahay runtii, waayo Ilaahay ugu dhowaan maysid wax shaki leh ama wax aad ka shakisan tahay inuuna gaadhinba. Yaqiin baa lagaa rabaa, alcilmu bidukhuuli lwaqti, Waktigu inuu gaadhay waa inaad og tahay. Duhurka iyo maxaanku idhaahdaa iyo salaada subax labadaba in aad looga fiirsado weeye, sida aftirka laftiisa looga fiirsanayo. Aftirka sanad dhaweyd magaalada masaajid baa ku dhuftay, dee waad ogtihiin baan u malaynaya. Kii cadceeddu intee in leeg malaha 20 daqiiqo ayuu ka hor ku dhuftay. Arrin sahlan maahayn. Sanad dhaweyd ba Ramadaantii u dambeysay taa intii ka horreysa ahayd, magaalada caan bay qadiyadaasi ka ahayd. Ma xasuusantihiin horta? Muddo dheer ka hor buu ku dhuftay. Anuu daqiiqadaha hadda ma hayo udhexeeye, muddo dheer ka hor buu ku dhuftay. Inuu yaro seexday soo anfafaray baan u malaynayaayo lagu yidhi waa la galay, waxaa uma fiirsan, waa la adimay un baa lagu yidhi baan ku dhufta un. Kolkaa dad badan ayaa cunay, laakiin dib baa laga ogaaday oo magaaladu dib bay u ogaatay oo dadkii dib bay u ogaadeen inuu ahaa xilli aan dee cadceeddu ay soo jeedo la arkayaba. Wa afdalu lacmaali, camalyada waxa ugu fadli badan, almubaadaratu, degdega ayaa ugu fadli badan, bisalaati, salaada loo degdego, fii awali waqtihaa, waqtigeega ka ugu horeeya. Sidaa markay salaadu u gaadho, sidaa markay u gaadho in la tukado ayaa ugu fadli badan. Adoo shakisan tuko laguma leh, markaad hubisay kadib tuko ayaa lagu leeyahay. Hubin badan bay ayaa loo baahan yahay. Wa afdalu lacmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan, almubaadaratu, in loo degdego, bisalaati, salaada, fii awali waqtihaa, waqtigeega ka ugu horeeya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alibraadu, in layska qaboojiyo, biduhri, duhurka, fii shiddati alxari, kulayl darani markuu jiro, fii qudrin, jiha dhexdeed, xaarin, aad u kulul, liman yusallii, ka ku tukanaya, jamaacatan, jamaaco, fii masjidin, masaajid, baciidin, welibana fog. Waa shuruudo badan badan baa halkan iminka culima la taxaya. Haddii qofka salaada inuu iska qaboojiyo loo sunneeyo, waa qofka shuruudahan oo dhan laga wada helayo. Wuxuu ku yidhi wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alibraadu, in la qaboojiyo, biduhri, duhurka, oo dib loo dhigto oon xagga hore laga tukanina, layska yar qaboojiyo cadceedda. Laakiin waa horta kow, salaaddu waa duhur inay tahay biduhri. Laba, fii shiddati alxari, kulayl darani waa inuu jiro.
Saddex, fii qudrin xaarin, meel iska kulul sideedaba sida xeebaha oo kalena waa inay tahay. Afar, liman yusallii jamaacatan, qofku waa inuu jamac ku tukanayo. Shan, fii masjidin baciidin, masaajidkuna waa inuu ka fog yahay, masaajid fog buu ku tukanaya. Masaajid u dhow iyo qof kelidii tukanaya iyo jiha qabow iyo waxaasoo dhan dib u hawdhigan. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alibraadu, qaboojin baa la sunneeyaa, biduhri, duhurka la yska qaboojiyo, fii shiddati alxari, kulaylka daran dhexdiisa, fii qudrin, qudri iyo jiha dhexdeed, jihada oo xaarin kulul. Liman qof baa loo sunneeyaa yusallii ku tukanaya jamaacatan jamaaco fii masjidin, masaajid dhexdii, masaajidka oo baciidin fog. Waman akhara, kadib u dhiga, asalaata, salaada kadib u dhiga, xataa waqaca, ilaayuu ku dhaco, bacduhaa, qaar ka midihi, khaarijal waqti, wakhtiga dibaddiisa, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii, casaa, ilaahay wuu caasiyey. Salaadaadu hadday afar ragcadood tahay oo assalaamu calaykumtu ay kaaga dhacdo xilli salaaddii ay baxday, caasi baa tahay ilahay agtiisa. Hadday ragcadi kaaga dhacdana caasi baa tahay. Salaaddii subax ayaad gashayoo ragcad markaad tukatay cadceedoon soo bixin ayay ragcaddii kale cadceeddu kaa soo baxday, ama assalaamu calaykum tii kaa soo baxday, ama wax salaada kamida ay kaa soo baxday, caasi baa tahay ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa bigayri cudrin. Hadday hurdo kaaga tagtay ama ilow kaaga tagtay ama dee wax siyaabo kale ay kaaga tagtay oo cudurdaar leh, taasi mushkilad ma leh oo caasi noqon maysid. Waman akhara, ninka dib u dhiga, asalaata, salaada ka dib u dhiga, xataa waqaca, ilaayuu dhaco, bacduhaa, qaar ka tirsani, khaarijal waqti, wakhtiga dibaddiisa, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantii, casaa, wuu caasiyeyoo qof ilaahay caasiyey buu noqonayaa. Waman lam yaclam, ninkaan garanaynin, waktahaa, waktiga salaada, waktigaba haddaad garan weyda ka waran, saacadna ma haysid, jeelna waad ku xidhan tahay, gaalaa ku xidhatay. Waman lam yaclam, ninka aan ogeyn, waktahaa, waktiga salaada ninka aan ogeyn, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya, an yajtahida, inuu dadaalo, fii macrifati dukhuulihi, wakhtiga geliddiisa siduu u garan lahaa, bidiraasatin, diraase ayuu ku dadaali, daraase ayuu samayni, ow xirfatin, ama xirfo iyo shaqo ayuu samayni. Waad qiimayniyo waxaad odhan, wararta haddii qur'aanan bilaabo, markuu waagu sidaa u beriyo, imise jus markaan akhriyo ayuu duhurku gaadhi jiray? Intaasoo jus, 10 jus. Dee hadda kadib 10kii un iska bilaabo, iska akhriso, diraaso, cashiro kale wax akhri, mudaalacaba samee. Wararta markaan imise page akhriyo ayuu duhurku gaadhi jiray? Markaan akhriyo, maxaan ku idhaahdaa, 300 oo page ama 400 oo page ayuu duhurku gaadhi jiray. Bes waaye, bilow iska bilaabo, iska daalaca uun. Xirfad haddaad doonto samee, shaqo kale haddaad samaynayso, war markaan intee in la eg qabto ayuu duhurku gaadhayay baad, shaqo intee la ega, intaa shaqo noocaaya markaan qabto ayuu gaadhi jiray. Dee xirfaddii baad iska bilaabani, haddii kalena sidaadan kale aad u dadaali. Waman lam yaclam, ninka aan garanaynin, waqtahaa, waktiga salaada ka aan garanaynin, wajaba calayhi, waxa ku waajibaya, an yajtahida, inuu dadaalo, fii macrifati dukhuulihi, geliddiisa barashadeeda inuu ku dadaalo, bidiraasatin, diraase uu samaynayo ugu dadaali, ow xirfatin, ama xirfad ayuu ugu dadaali. Waman faatahu, ninkuu ka tago, fardun, salaad faralihi ninkay ka tagto, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantiina ay kaga tagto, salaad baa lagugu leeyahay, wajaba calayhi, waxa waajib ku ah, qadaa'uhu, salaadaa inuu qalleeyo, cala alfawri, degdeg inuu u qalleeyo. Degdeg inaad u soo qallayso ayaa waajib kugu ah. Odhan maysid salaad baa lagu leeyahay, koobkan shaaha aan cabo, war shaaha waa faakihaysi, waa raaxaysi, laguma ogola. Aan yaro sheekeeyo, laguma ogola. War haddii salaad waajiba lagugu leeyahay, dhinacaa dhinacaa toona hadayin, waktigan kugu socda waajib baa ku saaran lagugu leeyahay, dhaqaaqoo tuko. Waan seexanayaayo markaan soo toosaan tukan, oo nafta miyaad la ballantay? Waa maya. Waman faatahu, ninkuu ka tago, fardun, salaad faralihi ninka ay ka tagto, bigayri cudrin, cudurdaar la'aantiina ay uga tagto, wajaba calayhi, waxa ku waajibaya, qadaa'uhu, inuu soo qalleeyo, cala alfawri, degdeg inuu u soo qalleeyo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.